Maalintii isbuuc uu gubtay Suuqbacaad ayaa kawaanka problemkiisii wuxuu bilaabay 7 maalmood kadib. Dhacdada noogu darneed waxay ahayd 7 saac iyo 20 ayaa waxaa dumiyey nin taliye ah. Subax markaan nimidna waxaan dhahnay, maxaa kawaanka loo dumiyey? Iskaa wax ku qabsaa lagu dhisay. Iyo maadaama agaasimihii suuqyada aan la wadaagnay bolojes uu ka baxshay, in la dumiyana diyaar uma ahayn yiray. Waxaan sugayna markaa cabashadiisa inay meeshaas ku dhammaato. Waxaad moodaa maanta shacabka aad la kulanteen waa shacabkii aan annaka madaxda u ahayn. Cabashadoodii marka hadday inay gudubsadaan waa wax sharciyana waaye. Annagana waxaan ku kabaynaa wixii fikirkeenna taladeenna ah, maadaama ay kawaanku uu ahay kawaan oo dowladdu ay leedahay oo dad shakhsiyaad oo ku shaqaysan jireen kuna shaqaysan jireen awaamirta dowladda iyo dowladda hoose canshuurta ay iska bixi jireen. Weli waxaad moodaa inay dadku diyaar u yihiin sidii dowladda ay u siisay inay ku shaqaystaan. Iskaa wax u qabso wixii lagu dhisane in qof shakhsiga inta timaado ay burbursane khaladayna leedahay. Annaka welina waa nala khalad. Waxaana ka rugan ahaan, ka guddoomiye ahaan, anigu fikir ahaan waxaan dhiibi lahay shacabka maanta idiin cabtay oon guddoomiyahooda ahay, fikirka ay qabaan ayaan la qabaa, kaygana waa ku biiri doonaa. Kaygana wuxuu yahay in laga dhigo meeshii shalay dowladda ay u asteysay kawaanka. Agaasimahana waa kala shirnay. Guddoomiye Muungaabna waxaan leenahay, arrintaasu hadday kusoo gaartayna waa kusoo gaartay, haddayna kusoo gaarina waxaan rabnaa in dadka masaakiinta ah oo 2 bilood waxoodana meesha ku gubteen, welina isheeg urna loo bixin, waxaan jeclaa lahayn in loo amro meeshoodii oo kawaanka ahayd loogu amro inay dhistaan, maadaama ay dad u diyaar garooban yihiin, dowladdoodana ay ku kabayaan inay dhaqaalahooda wax ku dhistaan. Ninkii iskaa wax u qabsha ka burburiyana ay hadda wax dembiya u haysan. Waxaan ka codsanayaa dowladda, cod dheer iyo cod gaaban baan ka codsanayaa, dadka masaakiinta ah meeshay ku shaqaysan jireen in loo fasaxo. Guddoomiye Muungaab iyo agaasimaha suuqada, talada aan bixinayo waa in meeshaas meeshiisa hore kawaanka lagu celiyo. Waa la raraane, meesha loo raraayana waxaan rajeynaya inay dad masaakiina degan yihiin, laakiin meesha loo asteeyaaba taaganba in qof masaakiina oo amba jiran amba in la dhibo waxaa ka khayr badan in meeshii ou ahaayba lagu dhaafo, sababtoo meeshii ou ahay haddii lagu dhaafo wax culays ka imaamaayaan. Marka saas awgeed taasaan leenahay. Waxaan kaloo maalmahan maqlaaye ganacsataa isheeg kawaanka gadatay, ganacsataasaane ganacsa wax ganacsiyo oo amba ruga amba ganacsiya oo dhulkaas shaqa ku leh amba gate amba rabane ma ogin annaga. Waxaan kaloo ku talinayaa oo ka maamul ahaan, ka rug ahaan aan ku talinaya, dadka maanta waa laydin raraa laleeyahay, waa dad masaakiina, waa dad curyaanaa, waa dad indhoola yihiin. Meesha loo rari doono cabasho badanaa naga soo gaarta. Waxaan jeclaa lahay aniga ka fikir ahaan, ka guddoomiye ahaan, dhib mid ka yaraa la qaataa, kawaanka meeshiisa hore oo ku yiilay in meeshiisa lagu celsho. Aan ka tala ahaan iyo ka guddoomiye ahaan iyo ka shacab ahaanba waxaan fikir tala ku darsaa, cod dheerna ku dhiibaa in meeshiisa lagu soo celsho, maadaama meeshaas dad badan oo masaakiinah oo haddii lasoo raro xataa meeshaan aan looga heli karin isheeg waxay u baahan yihiin. Waxaan jeclaa lahay aan talana ku bixinaa in kawaankii meeshiisa hore lagu celsho. Kawaanka dhulkiisa bannaan yihiin oo bannaan yahay in haqada qof walaala lagu dhibo, anigu fikir ahaan waa kasoo guuri islaameedna la dunsho, la dhibo ummad masaakiin la dhibana, anigu tala ahaan waa kasoo horjeedaa. Marka waxaan jeclaa lahay oon cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegi lahay kawaanka meeshiisii shalay u asteysneed oon dhibaato ka jirin. Waxaan kaloo ku ammaanaya injineerka dhulkaas ka shaqeeyay. Marka horena waa sheegay, haddana mar labaad ku celinaya, injineerkaas 100% waa mahadsan yahay. Kawaanka dhulkiisana ma taaban, waa bannaan yahay, albaabadiisina waa bannaan yihiin, waana bannaan yahay. Injineerkaasna wuxuu nagala shaqeeyey inaan dhibaato ka dhicin Suuq Bacaad, waana ku mahadsan yahay. Guddoomiye Muungaabna aad ugu mahadsan yahay. Maalintuu noo yimidna wuxuu noo sheegay uu naga ballan qaaday waa la qabtay. Wixii noo dhiman inuu noo dhammaystiraan rabnaa. Kawaankaas meeshiisii oo u bannaan oon wax dhibaataa ka jirin ha lagu soo celsho. Dowladduna waxay ka helaysaa mansab iyo darajo iyo dadkoodii oo ku qanacsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.